Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland waxa uu maanta uu xildhibaanku ka hadlay bulshadii hore u deganeed goobtani haatan laga dhisayo madaxtooyada Somaliland, islamarkaasina cabasho ka muujiyey dhulkay horu lahaayeen, iyagoo sidoo kalena baaq u diray madaxweynaha Somaliland. Waxaana xildhibaanka hadaladiisii ka mid ahaa:
Salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Saaka waan gabiya. Nin baa yidhi: cuquubo halkii lagu galay caw ku hurudaaye, caruurtay ka laysaa ninkii canabaas dhamae. Waxaan intaa ku xigsiinaya doqoni qufacda. Wuxuu yidhi meeshii laga raacay mooga. Waar xalay hable halkaa ka hadlaayey oo ilmo Xasan Dalaba oo dhulkoodii laga qaaday oo uu madaxweynuhu u badheedhay. Waxaan leenahay madaxweyne, ummaddu waa ummaddii ku dooratay, waa dadkaagii. Wixii Afweyne aanu ku erinay ee xun iyo xun ku dhalay aanu ku erinay hanugu qaban. Caruurtaas iyo dhulkooda fara uga qaad baan leenahay. Ina Xasan Dalab mujaahid buu ahaa berigii SNM-ta, isagoo Hargeysa ragga ugu taajisan buu ahaa, ayuu ka baxay, uu jabhaddii wixiisi xoolaa geeyey halkaas. Waanu u hayna, waanu ognahay. Inkas kuwii jabhaddaaba inkastay shaaraca ku baktayaan, ay ku baaba'ayaan oo waxba loo qaban, oo hooyooyinkii aan waxba loo qaban, way ku dambaysay yihiin. Berigii Siilaan joogay waxba loo yeera qaban jiray. Waxaan la yaabay maalin weyd qaar shahaado la siinayo, wasiiro la siinayo, lahayn waxba loo qabtay. Waar maxay u qabteen mujaahidiintu? Waa kaas. Maxay u qabteen? Weli sandaqad ma u dhiseen? Ma u dhiseen? Maxay u qabteen? Intiiba maanta cagta la marinaya. Wallaahi inaanu yeeli maanu leenahay, yeeli mayno. Waxaanu leenahay halkiina geelaha Jabuuti ayaad nagu wadaa, qoysna xukumi maayo. Qaran baanu nahay, qarannimada u soo noqo baan ku leenahay. Waa aday danku wata. Haddaad taa diidid, adiga tamartaa qoys maan nahay, qaran baanu nahay, ka bax baan leenahay. Ta kale waxaan aad weydiisanoo kale dayaaradaha maasalahan adeer lugeynaya waddadii Balligubadle aad moodaysa airportka in lugeynayay. Waxaan moodayay inay diyaaradu inay bahashu qaldantay. Halka aanoo lugeynay bay intaa waleeyii soo joogsatay. Waa laba helicopter bay ahayd. Xaggaas alxal bay ii dhaafeen. Wax ka hadlaayeen maan maqal. Kuwii berigii Wajaale wax ku tuurtuuray waa tii laga hadlay. Maxaa kuwan looga hadli waaye? Looga hadli waaye waxba. Haddii markii wax ugu tuuran halkii baan ku baktii lahaa. Anay dushayda marayno ku dhaaranayo dushayda maray. Marka waxaan leeyahay waa waddanku shaqo badan buu baahan yahay. Waddankaa la simo, waddankaa laga wasaqeeya baan leeyahay.
Ujeeddadani diyaaradahan u yimaadeen ilaa hadda xukuumaddu ma caddaysay?
Maxay kacay? Miye ka ogba? Waa tii la sheegay. Waxaan ku waa kuwii waa sheegay Salaxda, waa tii wax ku tuurtay. Way dul mareen baan ku waddadii ma moodin, way dul mareen xagga Salaxda bay dhaafeen, waxbay ku tuureen. Kaay Salaxda ku tuureen hadday nagu tuur lahaayeen way nolol lahayn. Marka waxaan leenahay madaxweyne, intaad dhul iyo ina ninkaa Jabuuti aad u ordaysid, aad wadiisa ku socotid, waar dadkii ku doortay ee waddanka eela eeg baanu ina gacal ku soo eeg baanu leenahay.
Hadduu madaxweynuhu sharciga dhaafo, xildhibaan, idinkaa xildhibaanadii dalka ugu sarreeyey golaha wakiilada ah, hadduu madaxweynuhu sharciga dhaafo, dastuuriyad idinku wax ka qaban?
Sharci haa, nacam.
Ilaa iyo imika ma jiro xildhibaan ka mid ah xildhibaanada oo qodob sharci oo madaxweynuhu jebiyey fulinteedii iyo sidii uu ummadda ugu sheegi lahaa sheegaya ma jiro. Marka laga imaado hadallo yaroo cambaarayna, miyaanu xaq u lahayn inaad madaxweynaha sharciga ku soo celisaan?
Maya, waanu xaq baanu leenahay annaga sharciga ku soo celinayna. Waanu digaynaa, weli waa u digaynaa. Markaan leenahay madaxweyne ka noqo, masaakiintaa ka noqo, mujaahidiintaa ka noqo, dhulboobkan ka noqo. Markaan leenahay waanu digayna, waa digniin. Madaxweyne dhulboob ayaa arkay. Marka waxaan leenahay madaxweyne, dadka daa baan leenahay, masaakiinta daa oo hablaha Soomaalidu inay nagu sooyaan waa xaaraan.
Dhulka uu boobay waa kuwee?
Dee waa kuwa xalay hal ilma Xasan Dalab dhulkooda qabo, dhulal kale imika dhisay horta kaaba bal qabo, bal kaa qabo. Madaxtooyada maxaa looga baahan? Madaxtooyada waanu haysanaaye, maxaa 20-ka milyan ee doolar loogu kharash gareynaya madaxtooyada la dhisayo? Taasaa nagu filan. Waxaa 20-ka milyan dadka masaakiinta ha lagu kharash gareeya baanu leenahay.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash iyo Mustafa Abwaanka, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.